Waxaynu walaalayaal maanta ka hadlaynaa macaasida iyo dunuubta la galaa, dhibaatada ay u keenayso qofka iyo bulshada labadaba. Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa wuxuu abuuray cibaadadiisa inay caabudaan, amarkiisa ay qaataan oonay caasiin. Alla subxaana wa tacaala waxa uu yidhi: arsaaq idinka dooni maayo, anigaa idin arsaaqaaya. Waxaan idinka rabaa inaa aniguna adeecdaan, amarkaygana markaa aa qaadataan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu inoo sheegay qofka ka jeesta daacada Ilaahay subxaana wa tacaala, kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, macaasida iyo dunuubta la yimaada, inuu ku noolaanayo nolol adag. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu uhi: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qofka ka jeesta daacadayda, cibaadadayda, diintayda, kitaabkayga, sunnadayda, waxa uu ku noolaanayaa nolol adag adduunyada iyo aakhira. Ma garanaysaa, adduunyada nolol adag baa la gelinaya. Maalinta qiyaamahana isagoo indhalabu Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo xaadirinaya, mise odhanaya: rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Ilaahay, adduunka markaan joogay waan indhaqabaye, anigoo indhala maxaad maanta maxsharka aad ii keentay oo aad ii soo xaadirisay? Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa loogu jawaabaya: kadalika atadka aayaatuna fanasiitaha. Aayaadkayagii baa kuu yimi, markaasaad iskaga tagtay, sidaas adigana maanta lagaaga tegayaa oo lagu keenay adigoo indhala. Sidaad aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala aad iskaga indhatirtay ayaa adigoo indhala maanta lagu keenaya, ee aad u raaci weyday kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, ee aad iskugu xukumi weyday Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa. Waxa uu ku noolaanaya runtii qofkaas dunuubta marka uu ku sameeyo nolol adag buu ku noolaanaya, nolol adag adag, haddii ay tahay runtii xagga maalka, iyo hadday tahay suuqa, iyo hadday tahay awlaadda, iyo hadday tahay xataa qalbigiisa, nolol adag buu markaa u gelayaa, nolol adag. Waxa maanta ina haystaa waa waxaynu runtii aynu shaqaysannay, noloshan adag, abaarahan, sixir bararkan, waxaasi waxa weeyaan dunuub innagu aynu shaqaysannay oo aynu kasbannay. Walaalayaal, dunuubku iyo macaasida la samaynayaa ciddii la timaadda waa Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu ku halaagaa. Qalbiga haddii ay gasho waa indhatirtaa, xaqa ma arko oo qalbigu qofku beelaya. Jidhka waxa weeye way daciifinaysaa, ummadda waxa weeye way dullaynaysaa. Waxa weeyaan runtii dhibaato kasta oo inagu dhacda amba ummad ku dhacda waa waxay shaqaysatay. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa ma dulmiyo. Waxa walaalayaal samaynaysaa oo ka mid ah aahaarta ay leedahay addoonku Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa inuu ku noqdo mid liita oo dullaysan oo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa aan qiimo ka lahayn. Si Alle subxaana wa tacaala uu leeyahay: waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Qofkuu Ilaahay ihaaneeyo ee uu duleeyo, cid karaamaynaysaa ma jirto Ilaahay subxaana wa tacaala dabadii. Waxaa keenaysa runtii taa macaasida keenaysa dhibaato kasta oo adduunyadan ka dhacda, sababtu waxa weeye, sababtiisu waa dunuubta iyo macaasida la samaynayo iyo xadgudubka Ilaahay subxaana wa tacaala xadkii u dhigay laga talaabayo ayaa keenaysa. Aahaarta iyo raadka ay ku leedahay dhulka iyo addoommada labadaba, macaasidu waxay keentaa runtii biyola'aanta iyo abaaraha. Macaasi baa keenta iyo xumo la samaynaayo. Hawada ayaa xumaata, saraca ayaa ba'a, wax soo ama soo bixi waayo, abaaraha ku dhaca, sida maanta ina haysato oo kale weeye. Markaa meel walba runtii way fasahaadisaa macaasidu, meel kasta oo lagu sameeyo fasaad baa ma garanaysaa ka dhasha. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas. Fasaadka waxa uu ka soo daahiro, ka soo baxay badiyo berri labadaba, waayo waxay dadku shaqaysteen weeyaan, gamcahooda ay ku kasbadeen baa Alle subxaana wa tacaala uu leeyahay. Markaa si liyudiiqahum bacda aladii camiluu walacallahum yarjicuun, si loogu ciqaabo wixii ay kasbadeen qayb ka mid a, dhammaantii maaha, waa qayb ka mid a, bal inay soo noqdaan. Bal umma aan runtii waxay ku jirtay ka soo noqonahaynin oo aan garanahaynin meesha laga raacay, soo mushkilad maaha oo cid la waran toobad keenno, waar Ilaahay aanu noqonno, waar sharciga Ilaahay aanu noqonno. Ilaahay kitaabkiisii baynu tuurnay oo wax kalaynu maxaakimta soo dhigannay oo aynu ummadda ku kala saaraynaa. War cadaalad aynu samayno. Wallaahi markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo naxariisanaya, Rabbiga khaaliqa ah.
Ilahay wuxuu leeyahay: wamaa asaabakum musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kaiir. Wax kastoo idinku dhaca waa waxaa gamcihiinna ku kasbateen, weliba in badan ayaannu idinka dhaaftay buu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay, oonoon idin qabanin oo waxa ay shaqaysateena. Waxaa dha macaasida iyo dunuubta la samaynaya ee Ilaahay laga gelaya waxay sabab u tahay khawf, cabsi, werwer, masaa'ib, fitan iyo imtixaan oo dhan ayay sabab u tahay. Markaa Ilaahay baa subxaana wa tacaala inooga digay Ilaahay iyo rasuulkiisa in la khilaafo oo amarka rasuulka la qaadan waayo. Markaasaa Alle subxaana wa tacaala waxau leeyahay: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Ha iska ilaaliyaan kuwa khilaafaya Ilaahay iyo rasuulkiisa amarkooda khilaafaya inay ku habsato fitno oo xaqa ay ka leexdaan, amba Ilaahay cadaab iyo cuqubo uu ku soo dejiyo. Maxay taasi keenaysaa? Waa mukhaalafo, khilaaf lagu sameeyey amarkii rasuulka sala allahu calayh wasalam oo la qaadan waayey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxau ina amray, walaalayaal, inaynu addeecno oo aynaan caasiyin oo aynaan ka jeedsan xaqa inagoo garanayna. Markaasa Alla subxaana wa tacaala waxau leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyeyow, adiicu llaha warasuulah, war Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeco, walaa tawallow canhu wa antum tasmacuun. War xaqa ha ka jeedsanina idinkoo maqlaaya, idinkoo arkaaya. Walaa takunuu kaladiina qaaluu samicnaa wahum laa yasmacuun. Ha noqonina kuwii oo kale yidhi: Ilaahay waanu maqalnay, iyaga oon maqal. Waanu maqalnay bay leeyihiin, ku camal fali maayaan, xukunkii Ilaahay u xukun tegi maayaan, kitaabkii Ilaahay isku xukumi maayaan, Ilaahay iyo rasuulkiisa amarkiisa hoggaansami maayaan, haddana waanu maqalnay buu leeyihiin. Ilahay wuxuu leeyahay: walaa takunuu kaladiina qaaluu samicna wahum laa yasmacuun. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa kaluu inoo sheegaya oo Alle subxaana wa tacaala uu leeyahay: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. War ka cabsada fitno iyo ciqaab aan gaar ku noqonahaynin kuwii dulmiga sameeye qura, kuwa macaasida sameeye qura, laakiin dhammaan kii saalixa ahaa wanaagsanaa iyo kii xumaaba caam yeelaysa ka baqda way Alle subxaana wa tacaala leeyahay. Macaasida iyo dunuubta waddanka lagu samaynaayo haddaynaan ka hortegin oo aynaan iska qabanin, wallaahi wayna caam yeelaysaa. Abaartu ku dhici maysa un kaa dembiga samaynaya, sixir bararku ku dhici maayo uun kaa macaasida samaynaya, laakiin mid walba waa uu saamaynaya. Markaa waxaa lainooga baahan yahay, walaalayaal, waddanka fasaad badan baa ka jira oo khuluqiya iyo inxilaal khuluqiya baa jira, inaynu ka hortagno, wanaagga amarno, xumaha aynu iska reebno, Ilaahay subxaana wa tacaala markaa aynu u toobadkeenno. Waxaa inagu waajiba kitaabka iyo sunnada inaynu u hoggaansanno. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala waxau leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilaahi walirasuul ida dacaakum lima yaxyiikum waaclamuu ana Allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbih wa annahu ilayhi tuxsharuun. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacala leeyahay: kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyeyo, istajiibuu lilaahi walirasuul, Ilaahay iyo rasuulkiisa ajiiba oo raaca, idaa dacaakum limaa yuxyiikum, marka laydinku yeedho wax idin noolaynaya. Kitaabka iyo sunnada nolosheenna ayaa ku jirta, hadday noqoto adduunka iyo aakhira labadaba badbaadadeenna ku jirta inaynu kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala aynu qabsanno iyo sunnada nebiga sala allahu calayh wasalam. Istajiibuu lilaahi walirasuul idaa dacaakum limaa yuxyiikum. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay marka laydinku yeedho wax idin noolaynaya, innagaa ka tagnay wixiina noolaynayey. Markaasa Alle subxaana wa tacaala inagu salliday abaaro istaba haysta iyo khilaaf iyo sicir barar iyo noloshii ay nagu adkaata intaba. Markaasa Alle subxaana wa tacaala inagu salliday. Dunuubta iyo macaasida la samaynaya cidhibtoodu way xun tahay runtii, cidhib xumay keenaan. Waxay keenaan runtii ay cidhibxumo ku keenaan qofka iyo bulshada iyo dhulka intaba ay ku keenayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa inoo tilmaamay, wuxuu leeyay: in tattaquu llaha yajcal lakum furqaana. Haddaa Ilaahay ka baqataan oo toosnaataan, xaq iyo baadilkaa laydin kala saaraya, arsaaqda waa laydin shubaya, roob badan baa idin helaya. Haddii kale oo macaasi la timaadaan, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu inoo tilmaamaya inay wax waliba ma garanaysaa inagu adkaanayso. Waxay runtii raad ku samaysaa macaasida aynu samaynaynaa xoolaha iyo dhulka iyo dhirtaba way raadinaysaa, intaba raad bay ku samaynaysaa. Masaaka xoola mayadhaanka maxaa Ilaahay subxaana wa tacala maxaa dhibaatadaasa ku dhacaysa?
Maxay abaarahaasi ugu dhacayaan? Waa waxaynu inagu gamcahayna ku shaqaysanayno ayaa iyagana saameeyey markaas. Iyagu dembi markaa ma laha. Waxaa kaloo Nebigu sala Allahu calayh wasalam inoo tilmaamay qofku dembiga uu samaynaayo arsaaqda Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kaga xarimo. Arsaaq lagu siinayaanba kuu socotay, dembi aad samaysay baa lagaga jaraya, saa Nebigu sala Allahu calayh wasalam inoo tilmaamay. Marka waxaa la idhahdaa nicmo kasta oo addoonka ka tagtay dembi bay ku tagtay. Dhibaato kasta iyo ciqaab kasta oo ku soo degayna dembi buu ku soo degay. Ilaahay subxaana wa tacaala cidna ma dulmiyo. Ilaahay baa le: fabidulmin min aladiina haaduu xaramna calayhim dayibaatin uxillat lahum wabisadihim can sabiili illaahi kaiira. Markaase Alle subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay dulmiga ay sameeyeen kuwii ahlkitaabka Yuhuudda ay sameeyeen ayaanu waxaanu ka xarimnay macaasidii iyo kufrigii iyo gaalnimadii waxay samaynayeen, dayibaatin uxillat lahum, arsaaq fiican oo Ilaahay u xalaaleeyey oo ay cunayeen baa Ilaahay subxaana wa tacaala macsida kaga xarimay oo uu kaga joojiyey markaa, iyo jidka Ilaahay ay sortaagayeen iyo ribada iyo dunuubta ay gelayeen ayaa arsaaqda Ilaahay subxaana wa tacaala markaa uu kaga xarimay. Macaasida runtii waxay keentaa arrimahoo dhamm inay adkaadaan, hadday tahay qof iyo hadday tahay bulsho labadaba arrimahoo dhan baa ku adkaanaya. Waxau yidhi Cabdullaahi bni Cabbaas, waxa weeye xasanadu waxay ku leedahay wejiga iftiin. Qofku markuu daacada sameeyo, Ilaahay ku xidhnaado, macaasida iska ilaaliyo, wejigiisa ayaa nuuraya oo ifaya buu yidhi. Markaa qalbigana wuu ifayaa, arsaaqda loo ballaadhinaya, jidhka awood loo saynaya, addoommada ayaa jeclaanaya oo qalbiga quluubta addoommada ayaa maxabbe loo gelinaya. Marka hadduu laakiin macaasi sameeyo, taa cagsigeeda ayay noqonaysaa oo waxaa ku dhacaya wejigu inuu madoobaado, qalbigu madoobaado, jidhku daciifo, arsaaqda laga nusqaamiyo, quluubta addoommadana cadho loo geliyo, saa Nebigu sala Allahu calayh wasalam uu inoo tilmaamay. Markaa waa Ilahay wuxuu leey: wajazaau sayi'atin sayi'atun miluha. Xumaha uu qofku sameeya abaalkiisu waa xumo la mid ah in markaa lagu abaalmariyo. Xumaha qofku sameeya xumo kale ayuu markaa usii dhiibaya, oo runtii waxaa la dhaha waa isbeeraya, oo waxa weeyaan xumahaad samaysaa xumo kale kuu dhiibaya, sida qofku markuu daacad sameeyo daacadii daacad kale ay ugu dhiibaysa u gudbinayso. Waxaa ka mid ah runtii aaaarta markaa ay leedahay, markay macaasidu ay farabadato ee addoonka ay ku badato, qalbigaa la madoobeeya oo la daboolaa. Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu inoo tilmaamay addoonku markuu dembi galo qalbiga ayaa dhibic madow lagaga dhuftaa. Hadduu ka toobad keeno oo Ilaahay magaranaysa u noqdo oo istikfaar uu sameeyo, qalbigiisa wuu caddaanayaa. Haddii uu macsi kala sameeyo waa lagu siyaadinayaa ilaa qalbigu madoobaanayo. Saa leeyahay: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Qalbigooda waxa madoobeeyo daboolay wixii macaasi ahaa ay shaqaysanayeen. Waa macaasida runtii dhibaatada ay leedahay. Waxaa ka mida runtii raadka iyo dunuubta ay dhibaatada ay leedahay macaasidu, qofkii sameeyey oo qura kuma koobnee, bulshada oo dhan bay saamaynaysaa. Waayo waxaa laynooga baahan yahay inaynu iska qabanno ka wanaagsani, ka xun inuu gacanta qabto, wanaagga uu amro, xumahana markaa uu ka reebo. Asaarteeda waxaa ka mid a runtii caamka ah, waxay keentaa dhulgariiray keentaa, iyo runtii waxa weeyaan khasfi dhulka lala jaro waxaa keena macaasida. Waxaynu aragnay silsaal baa dhacay, waddan buu silsaal ka dhacay, aalaaf baa ku dhintay. Waxaas waxa weeyaan runtii waa macaasida. Cumar bin Khadaab waxaa leeyahay waxa dhow magaalooyinku inay kharaabaan iyadoo camiran. Waa goormay haddaba ay kharaabayaan buu yidhi isagu? Idaa calaa fujaaruha abraarahaa, markay talada qabtaan kuwa fujaarta ay ka sarreeyaan kuwii abraarta ahaa ee mudiiciinta ahaa. Bimacnaa dadkii xumaa markuu talada qabto ee dadkii wanaagsanaa hoosta la dhigo, markaasay kharaabaysaa buu yidhi. Wasaada kulla qabiilatin, qabiilo kasta madaxuu noqdo munaafiquuha, keeda munaafiqa ah waa tilmaanta taagan. Qabiilo kasta iyo reer kasta munaafiqeeday soo horumarinaysaa, xagga hore keenaysaa, keedii wanaagsanaana xagga dambe dhigaysa. Markay taasi dhacdo waxa uu leeyahay waxa dhici doona magaalooyin dhan in Ilaahay subxaana wa tacaala markaa uu baabi'iyo oo uu halaaga. Markaas waxaa ka mid ah asaarta ay leedahay ummaddaasi runtii inay kala jajabto, inay burburto, inay shiic noqoto, inay iskhilaafto, inay laba isu iman waayaan. Waata maanta ina haysata ee dadkeenna haysata runtii. Markaa waxa weeyaan walaalayaal, caalamka waxa ka dhacaya oo dhan waxa keenaya waa macaasida Ilaahay subxaana wa tacala laga gelayo. Ilaahay baa dalika biana Allaha lam yakun muqayiran nicmatan ancamaha calaa qowmin xataa yuqayiruu ma bianfusihim. Ilaahay subxaana wa tacaala Qolo nimco uu siiyey kama qaado ilaa nafahooda ay bedelaan oy macaasi ay sameeyaan. Qolo macaasi iyo dunuub iyo ciqaab haystay kama qaada Ilaahay subxaana wa tacaala ilaa Ilaahay u toobad keenaan, si Alle subxaana wa tacaala uu inoo tilmaamaya. Markaas nicmo, walaalayaal, macaasidu waxay runtii nicmooyinka way suulisaa. Nicmada Ilaahay waddankaa uu siiyey ama ummaddaa uu siiyey ama qofkaa uu siiyey waa ay suulisaa. Cuquubada Ilaahay bay soo dedejisaa. Addoonka nicma kama suusho, dembi unbay ku suushaa. Cuquuba kuma timaado, dembi unbay ku timaadaa. Waxaan u baahannay, walaalayaal, inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteen u noqonno, inaynu Ilaahay u toobad keenno, inaynu wanaagga is amarno, inaynu xumaha iska reebno. Dowladda waxaa looga baahan yahay inay Ilaahay subxaana wa tacaala dadka kitaabkiisa ku hogaamiso oo calankan laa ilaaha illa Allah ay ku qoran tahay ay ka run sheegto, ummadda inay cadaalad u samayso, qawaaniinta wadciga inay meesha ay ka saarto, ummadda Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda inay Ilaahay u celiso. Laanna waxa weeye annaasu calaa diini muluukihim, dadku diinta boqorrooda iyo madaxda haystaan. Hadday madaxda hagaagto, ummaddu way hagaagaysaa. Hadday madaxdu xumaato, ummaddu way xumaanaysaa. Runtii dhammaan Ilaahay subxaana wa tacala loo toobad keeno si Ilaahay subxaana wa tacaala cuquubadayna haysata inooga qaado, aynu Ilaahay subxaana wa tacaala u noqonno. Markaasaa laynaga qaadayaa cuquubada, roob la'aanta, qalaaga, wax waliba. Markaasaa Alle subxaana wa tacaala uu rafcinayaa. Watuubuu ila Allaahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب من قول وعمل.